Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdilaahi Abubakar Cismaan, oo maanta waraysi gaar ah siinayay telefishinka Som News TV, ayaa waxa uu xisbiga mucaaradka ee Waddani ku eedeeyey inuu asagu sabab u yahay dib u dhaca doorashooyinka ee soo noqnoqda.
Horta runtii waxaan doonaya inaan kuu sheego, laba jeer hore oon ka hadlay. Horta xukuumaddu way ka go-antay inay doorasho dhacdo. Miisaaniyaddii 2018 iyo 2019ba miisaaniyaddii waa loo geliyey doorashada siday doorasho dhici lahayd. Madaxweynuhuna waa ka hadlay. Doorashadu waxay ku xidhnayd oo dib u dhigay waxa weye inta badan anigu waan aaminsanahay inay tahay Waddani, oo waad ogeydeen oo ilaa maalintii wuxuu lahaa doorasho guddidaasi qabanayso kama qaybgelayno. Iminkana anaga waxaan u aragnaa uun iska lagu dheeraysi un inay kolba maalinba ay yidhahdaan maalinba meel ay maalina maantana maxaa la odhan jiray, hal diidan geeda ku xoqoto mooydo, maalinba inay condition keenaan. Waxaa isle iyagaan doorasho diyaar u hayn, sababtaa kalsooni shacab baanay qabin. Kalsoonida shacabkuna hoos bay uga dhacday, sababtoo ah waxyaabo fara badan oo marka hore de expectation badan oo laga rajeynayana meesha iminka ma yaalo. Raggii mudakarka ah ee xisbiguna badankoodu way iska tegeen oo maanta waxaad ogtahay de Faadima Saciid bay ugu dambeysay. Marka kalsooni shacab maadaama aan qabin, iyaga wax ku khasbanaanaya mar kastaba inay siday u lug jiidi lahaayeen doorashadaas ayuunbay iyagu ku dadaalayaan. Laakiin dowladdu waa ka diyaar inay doorasho dhacdo, sababta xilkii waajibaadka dowladda waa ka kooba. Madaxweynaha waajib saaran weeyaan inuu doorasho qabto. Waxa kaloo dhan waxa weeyaan waa stakeholders, laakiin mas-uuliyadda number one waxaa iskale madaxweynaha inuu doorasho qabsato. Marka nin xilkiisii waajibaadkiisii ay tahay doorasho diyaar umaha, waxaan isleeyahay waa arrin aan meesha oolin. Dowladduna waa diyaar inay doorasho dhacdo insha Allah doolka dhigo.
Cabdilaahi Abubakar Cismaan geesta kale waxa uu ka hadlay sababta keentay in ay shilalku bataan.
Arrinkan shilka gaadiidkuna waa iska arrin caalami amba global ah oo caalamka oo dhan sanadkii in ku dhow 1,300,000 oo qof baa ku dhintaa. Laakiin innaga Somaliland ahaan markaan ka hadlayno, waa caqabada koowaad amba masiibada koowaad ee Somaliland hortaalla. Inta badan 20kii sannadood ugu dambeeyeyna way soo kordhaysay, laakiin intaan wasaaraddan sameynay annagu waxaanu isleenahay wax faa'iidadeedin ah. Marka ugu horeysa, haddaanad ogeyn dhibta ku haysata lafteedu waxa weeyaan maba garan karaysid sideed u daweyn lahayd. Iminka waxaan ku dadaalnay in la ogaado oo la tira koobo lixda gobolba. Waxaad moodaa imika 3 bilood oo dambe inay soo kordhayeen kororkaana. Kolle waxaan u malayn sababaynaa un marka qadarka alle laga tago, waxaan anagu leenahay waa xagga ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo gaabis ku jiraan. Sababtaa imika dhacdadii ugu dambeysay annagu waxaan soo saarnay bishii 11aad 2018kii in la xadido rakaabka gaadiidka. Gaariga noohada ah ee 27ka qof siday wuxuu qaadi karayay marka horeba rakaabku qaadi kara waa toddoba qof. Sidoo kale waxaanu soo saarnay ilaa shan lix wareegto oon jeclay inaan wax hoos loogu dhimo shilalka gaadiidka.
Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.